Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama marxuum Jiif Caaqil Ismaaciil Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Geelle, oo ka mid ahaa oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaasina in badan ka soo qayb qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii dalkan Somaliland. Marxuumka oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Boorama ayaa waxaa lagu aasay beer uu ku leeyahay deegaanka Camuud oo ka tirsan degmadani Boorama. Markii jinaasada marxuumka lagu tukaday ayaa waxaa halkaasi tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee uu ka baxay ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuumka.
Ismaaciil Axmed Jiif Caaqil xaqii baa ku yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Xaq aynaan ku faraxsanayn laakiin qoran ayaa ku timi. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehladiisii, intii asxaabtiisa ahayd garanaysay, guud ahaan gobolka reer Awdal, guud ahaanna qaranka Somaliland, samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jiif Caaqil Ismaaciil, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Geelle, Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Sida aynu abtirsiinta aynu ka arkayno, waxa uu ahaa oday nabadoona ayuu ahaa, nabadoonno iyo wada jiif caaqilna ku abtirsada. Taariikhda jiif caaqilnimadaasina waa mid soo taxnayd ilaa waqtigii Ingiriiska soo taxnayd weeyi. Sida aannu taariikhda ku haynana, waxa uu ahaa nin go'aan qaadasho leh ayuu ahaa marka uu garramayo oo uu goobta joogo. Waxaana uu ahaa raggii nabadgelyada Somaliland dhidibada u aasay ee gaar ahaan gobolka Awdal ayuu ahaa jiif caaqilku.
Ismaaciil Axmed Geelle waxaa jiif caaqil buu ahaa. Jiif caaqilnimada maaha intuu isagu keenay kow ka ahayde, tuu ku abtirsanayuu ahaa. Taasaa ku caddaynaysa rukunada ugu adag ee dhaqanka ummadda reer Somaliland ama Soomaaliyeed ama gobolka Awdalba inuu ka soo jeedo dhaqanka ugu adag ee abtirsinta faca weynna buu ahaa. Caaqilka ugu faca weyn ahaa gobolka inta abtirsinta dheerka marka la eego. Jiif caaqil buuna ahaayo, Ingiriisnimadii baa jiif caaqil authority-ga la siiyey.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Ismaaciil Axmed Geelle oo ahaa dadkii asalkii ee reer Boorama, dhallinyaradii kacday ugu horraysay oo muddo fara badan jiifay. Allah u naxariisto dadkii iyo eheladii iyo dadkii reer Boorama ee isku wakhtiga ahaydna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhammaanba reer Somaliland iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisina iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Jiif caaqilku waasaa loo soo sheegay. Annagu raggii wada shaqeeyey baanu nahay, in badan baanu wada shaqaynay. Wuxuu ku tilmaanaa jiif caaqilku nin howlkarnimo ah oo go'aan adag leh. Wuxuu ka soo dulqaad fara badan leh. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhismaha Somaliland.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ismaaciil Axmed Geelle Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, su'aasha qabrigana Allah husa qiyaamaha.
Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan aqaanay ilaa muddo labiyo muxuu ahaa 70kii ilaa maanta. Jiifka waan aqaanay 70kii ilaa maanta.
Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle Allah u naxariistaan leeyahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Taariikhdii waa laga soo sheekeeyey. Ismaaciil rukunkaas buu ahaa cuqaasha ka mida ee maantana tegey. Allah u naxariisto isaga, Allah u naxariisto, annagana naga daba naxariisto.
Waa shakhsi hadal wanaagsan, salaan wanaagsan, mar kastuu inamada iyo dhallinyarada iyo dhammaan ku ag marayana madaxa kuu salaaxo ayuu ahaa.
Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Geelle oo runtii ahaa haldoorka dhidibada u aasay gooniskutaaggii Somaliland, raggii ka qayb galay buu ahaa.
Jiif caaqilkii ugu weynaa magaaladan Boorama.
Waan la tiiraanyoonayaa kolley qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan cidda uu ka dhintay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Jiif Caaqil Ismaaciil Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Geelle ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa oday inta badan ka shaqayn jiray nabadaynta iyo suluxa dadka dhexdiisa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Abeed.com, magaalada Boorama.